Tababar lagaga doodaya la dagaalanka nafaqadarrada dalka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Som Program oo hoos tagta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasaaradaha kala shaqeeya arrimaha bulshada, jaamacadaha ka howlgala magaalada Boorama, ururada maxalliga iyo daneeyayaal kale. Xiriiryaha guud ee hay-adda Som Program, Sakariya Daahir Cige, oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kulankan ayaa yidhi:
Waxaan iiga mahad celinaynaa inaad rabtiin inaad degmadii Boorama iyo gobolkii Awdalba wax badan markay timaadeen la dagaalanka nafaqadarrada aad wax badan ka bedeshiin. Aad iyo aad baan niiga mahad celinaynaa haddaan nahay San Secretaria iyo xafiiskii madaxweyne ku-xigeenkaba. Dhowrkaa maalmoodeen soo wada joognay, wixii aan ka barannay inaannu maxayayday ku dabiqi doonno markaan ku noqonno xafiisyadeennii, aan fulin doonno oon maxayayday hirgelin doonno ayaan rajaynaya, insha Allah.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo mas-uul ku hadlayay afka jaamacadaha gobolka Awdal ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Innagu wasaaradda caafimaadku waxay ka mid tahay stakeholderska ama steering groupka mataqaanaa Som Program. Sababta loogu soo darayna, wasaaradda caafimaadku mar walba waa dadkii gacanta ku hayay bukaanada ama dadka nafaqadaradu, waa meesha ugu horreysay, albaabka ugu horreeya laga soo geliyay. Marka waxaan ku faraxsannahay inaanu helno dad wada shaqeyn aan leenahay. Wasaaradda caafimaadku mar walba waxay xalinaysaa dhibaatada ka timaada nafaqadarrada badanaysa.
Heer qaran iyo heer degmo, maanta degmadii Boorama ayaan joognaa. Innagu message-ka aan gaarsiin lahaa haddaan reer Booramana, message-ka ama fariinta aan dadkeenna gaarsiinayna waxa weeye nafaqadarrada sidii looga hortegi lahaa ama loo yarayn lahaa, heerka nafaqe dadkeennu marayaan in la qiimeeyo, barnaamijkaasi siduu yahay looga qayb qaato. Barnaamijkan waa barnaamij ballaadhan. Maanta dowladdii hoose ayaa lagu wareejiyo. Annaguna haddaan nahay bahda jaamacadaha, waan ka saacidi doonaa, si fiican waan ugu caawin doonaa. Research iyo cilmi baadhis ku saabsan baan haynaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Kheyre oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee dowladaha hoose ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Intaan fursadda u helin inaad gaadhsiisaan, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa brograamka San iyo madaxdiisa iyo howlwadeennadiisa oo runtii guud ahaan dalka ka wada barnaamijkan, oo had iyo gooraale iyagu shaqo fara badan oo dowladda u taalay door weyn oo laxaadla ka ciyaaraya, oo wax badan oo culays oo annaga waajib nagu ah naga fudaydinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan, walaalayaal, aan doonaynaa inaynu dhaqan gelinno intaynan meesha fadhidahay aragtida iyo vision-ka saddexdii maalmood u dambeeyey madashan laynooga daadiinayay inaynu weelayno, hirgelinno, goob kasta iyo goor kasta iyo madal kasta, sidaa Professor Kibaar sheegay, aynu kaga sheekayno. Waxaan idin leeyahay ka qaybgal wanaagsan baad samayseen, dhegaysi wanaagsan baad samayseen, sawir wanaagsan baad samayseen, wakhti baad bixiseen, shaqooyinkiinnii baad soo dhigteen. Yaanay noqonin mid aynu halkaa kaga baxno oo aan dib loo soo hadal qaadin. Waxaan aad iyo aad aan markhaati uga ahay trainingkaasoo runtii rag khubra oo aqoonyahana oo dhallinyariya waayeel bale ay soo diyaariyeen oo Dr. Sakariya hogaaminayo inuu noqday mid midho dhala oo guulaystay. Structure-kii degmada Boorama maanta lagu dhisay. Tababarkaasi muddadii u dambeysay 3da maalmood ay inooga socday, maanta ayuu si rasmiya inooga soo xidhmay magaalada.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.